With a presentation from Dr. Ismail Osman Muhidin. He's an author of several different books and a holder of PhD in the Faculty of Law. He's here to present to us a topic about what is free and fair election. You guys will have time for questions after the end of his presentation.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley may baa siin sameeya intii un angalna warm up wala dhaho. Igaarteey. Dadka soo jeedaana igaarteey. Dadka ila soo kaca rabno. May kala jirta oo haddii gariir garbo fidi may leh. Gumo geen fuulaw. Marka kolley saa inaa la socotaan waay. Kolley barnaamijkii may ka saabsan yahay maanta oo presentationkay ama may leeyahay oo kelmaday may ka saabsantaa doorasho xor iyo xalaal ah may laka wada. Kolley arrintan dadka Soomaalida siyaasadda xiiseeyaan, marka inuu xoogaa is dhegaysano waayo. Horta barnaamijka intii unan galno ka hor may baahna inuu aan su'aal siin weydiiyo. Forumka may le cinwaan shay may hay Peace and Sustainability yahay. Markan kan mawduucan ikaas ilaaqaada ku dhahay ilaaqaad nabadgelyada iyo nabadgelyada inuu sii socoto iyo kan ilaaqaada ku dhahay ilaaqaad may le wal oo relationship si ku dhahay relationship xoog leh ku dhahay. Fiir, may ba ogtiina nabadda may isku horjeeda conflict oo kale sa. Hadda may argaasaana doorasho dhiyaasa ninka 4 sano la doorade, 4-tii sano markii dhammaata buuqa bilaawda conflict, qayle, ninkan xilka maku degaaw ka darsadoo fadoo haya qayli bilaawdaas. Marka qaylidaas haddii doorashadii la sameeyay dhamaasa dam oo may leeyahay iidinkii badbaadi iyo walaa dhan weeli oo ka nagadayaan. Soo ma aragtay? Marka nabadde wasaa'il nabadde laga sameeyo ee doorashada kumid ata. May kale argaasaan doorasho marmar oo kale siyaas doorasho la sameeye, laakiin doorashadii la sameeyey ummadda ma ka qanacsan. Haddana may dhiye conflict ninka siyaasada la baxay. Marmar oo kale may dhiyaasa wadamada dariska oo kale mar may dhiyaasa doorasho la sameeye. Marka doorashadii mucaaradka iyo xisbiyaashii ma ka qanacsan, markaasaa baangadoon la isliya. Markan doorashada may wahe marna nabadaa laka sameeyi karo, haddii sidii liifada indhiinana dhibaato dhii korta. Marka nabadda waxyaabaha laka dhisaa ku mid ah. May kale ogaadaasaana sideeda xukunka markii lagu hadlayo dimuqraadiyadda, dimuqraad inay la aadeen dimuqraadiyadda may dhigi korta maan dimuqraadiyadda aad dadka inuu aad gaalood kan haysaan. Aan ma intiyaasna in dimuqraadiyad nafsiga ku hadalno. Dimuqraadiyadan kelimadan maalin qolo oo reer Greek ay sameeyeen, laakiin boqolaal ra'yi linku hadal karo. Marka dimuqraadiya markii kaliya may waaye xukmu shacb, inuu shacabka xukunka isku leh, sa xukunka shacabka isku leh. Marka maadaama xukunkii shacabka isku leh, wadankii dhan shacabkii ma xukum karo. Marka may jirtaa wasaa'il iyo dadkii iyo xukun fadi ka doorda fadan. Intikhaabaadka may kumid ata marka wasaa'ishii iyo dadkii xukun fadi ka doorda fadan kasaysan. Marka may waaye haddii hataa xukunka un isku leno, ninkii un fadaanana dooran noo ammaankaa dhiya, laakiin haddii nin un an doorana meelnin fadhiyin in ammaan humi dhiya. Marka intikhaabaadka muhiimadaas yaa leta. Harka marka waa waqti, hataa waqti badan masiin ku qaadaaw oo wuxuu leeyahay ma taqaannaa waa what electoral systems are. Electoral systemka may oo horta may meelkood electoral systemka may waaye wal nidaam weyn waaye. May dhii kortee codadka macna codadka dadka biyaayaan in liin tarjumo maqaacid oo kale. Ninkan may helay 100,000 coda hale. Markan 100-kaas kun cod us hale, intaas kuraas dhikan oo kale iya hale. Marka may codadkii oo la tarjumo. Marka may kale ku dhikantaa electoral, may kale ku dhikantaa nidaamka wadankan doorashada, nidaamkan wadankan nidaam noocee qaadadeen. Qofka markii codeeyaw meega cod liye, imse qofood an codeeye kora, hal qof aan codeeye, 10 qof aan codeeye, walaa dhamay soo galee electoral system. Electoral systemka marka may waddo dheer waaye, waqti badan iinamsin ku qaadan doono. Muhiimadda doorashada lata siin sheeg qaar kumid ah siin sheeg waxyaabaha nabadda laka dhisi kor iyo kumid ata. Laan maadaama shacabka isku liyo xukunka, haddii may leeyahay shacabka ninkun hataa xukun in dhiibadaan iyo dooradaan, hataa qaraaraadka dowladda soo saaraa dadka fuliyayaan, because may ogyihiin ninkan iyaa dooradeen no iyaa mathalo hay. Markan qaraaraadka la soo saaraa qaraaraad iyo soo saaren oo kale waaye. Soo ma arkaysid? May kale muhiimadda leta doorashada may kumid ataa Dadka may dareemayaan karaamay dareemayaan iyo sharaf, lianna may leeyahay nin kastaba ninkan anaa meeshaan keenay birina ku qaado koray kaliya no. Marka nin kasta hataa wadashii ilaalsadee may leeyahay ninkan biriba tuuro koro dee anfadaw anii sheene. Markan karaamay dareeme. Doorashada may kale kumid ataa xuquuqda insaanka bani aadamka leyo. Hataa may jirtee oo mucaahadaad 1948 xuquuqda insaanku hadlaasi waa may kumid ataa doorashooyinka. Mucaahado kale ma jirtay 1966-dii, idan may ku hadlaasee xuquuqda madani iyo xuquuqda dhaqaalaha, may kumid ataa intikhaabaadka kumid ataa. Marka intikhaabaadka muhiimad fara badan aa lete, hataa wadankaas oo dagaalada ku jiraan la warka joojiyi karo.